Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliya meel kasta adduunka ka joogtiin, waad salaamantihiin. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Maanta waxaan rabnaa inaan samaysano alaab yar oo maasha Allah ah oo jirka wejiga lagu cadaynayo. Waxaad marsanaysaa wejiga, jirka ma ahane, waa wejiga iyo qoorta iyo labada gacmood oo hore oo wax lagu dhaqo. Maasha Allah, waxay kaaga dhigaysaa qurux iyo nadiif. Siiba wejiga aad iyo aad ayay ugu fiican tahay. Waa laba qaldo walaalayaal, insha Allah aan ka faa'iidaysano. Walaalahayga cusub soo dhawaada, walaalahayga hore aan isla joogno. Subscribe qofkaan ahayn ha ii saarto channelkayga. Qofkii ku cusub oo soo gasha waxaan ka codsanayaa inay calaamad guduudan riixdo. Soo dhawaada. Alaabta ayaan bilaabanaynaa. Waa laba qaldo. Kareemkan waa wada naqaanaa kulligeen, waa Glysolid. Kareemkaas waa midaan wada naqaano dhammaanteen. Waa biyaha ubaxa ama mooywarad, waa nisha ama warango. Marka labada qaldo laba nooc ayay kala tahay. Mid waxaan ugu talagalay maalintii in aan marsado, midna waxaan ugu talagalay habeenkii in la marsado. Marka maasha Allah, wejigaaga hadduu kaa leeyahay, uu kaa yahay, yani uu daalan yahay camal, oo yacni wax kaaga jiri jiraan oo sisi ah, oo macnaha wejiga uusan kuu dhalaalayn oo kale. Qof waxaa jira wejigiisa isagoo madmadow iyo waxba aan lahayn, haddana uu dhalaalkii ka maqan yahay. Dhalaalkii ayuu kuu soo celinaya iyo quruxdaada iyo bilicdaada hore ayuu kuu soo celinayaa. Habeenkii markaa marsatid, subaxii adaa arki doontid. Hal la tijaabiyo alaabtan. Hal qaado oo waxaan ku shubtay oo ah Glysolid, kareemka Glysolidka ah. Dadka wuxuu ka dejiyaa qolofta iyo wasaqda saaran ayuu korkooda ka qaadaa. Aad ayuu korka ugu fiican yahay. Waxaan ku darsanayaa walaalayaal waa nisha ama waranga. Anaa kusoo shubta culbadan, waranga waaye. Anaa caagan kusoo shubtay, yariiska heylaa ka dhamaaday. Marka inta ileyrsa lahayd waxaa fiican weel daboolan nishaada inaad ku shubatid. Kartoonka haddaa u dayso way kaa leyrsanaysaa, hadhowna waxba kuuma taraysa. Marka weel daboolan haddaa furto ku shubo. Waan isku dhex qasayaa halkii qaado oo ahayd nishaada iyo halkii qaado oo ahayd glyceriinka. Marka gadaal haddana waxaan uga darsan doonaa kareem kale insha Allah oo isla asaga ah, laakiin hadda ma ahan. Mooye wardada ayaan ku darsanaya ama biyaha ubaxa ayaan ku darsanaya. Marka biyaha tartiib tartiib ugu shubo, waa in ay kuu noqoto wax jilicsan oo maxay ta ii sheeg, ilaa warangada ama nishaada way adagta, waxay noqonaysaa wax culus. Waa in aad jilciso. Marka aad dhigtaba way sii adkaanaysaa. Marka isdhexgeli maasha Allah. Alaabtan aad iyo aad ayay wejiga ugu fiican tahay. Wejiga marso, qoorta marso, labada gacmood oo alaabta ah ku dhaqdo marso. Gacmaha xataa waa iska marsan kartaa, wax dhiba malaha, laakiin wejiga iyo qoorta maasha Allah waaye. Iyo labadaas gacmood waxaa la rabaa intaas inay aad isugu eg yihiin. Marka insha Allah iyo labadii lugood inta muuqata waa inay aad isugu ekaadaan. Waxaan ku darsanayaa mooyo wardadii ayaan ku darsaday ama biyihii ubaxa. Kis adugu hal qaada camal ayaan ku darsaday insha Allah, hal camal ayaan ku daray. Ii soo dhawaada. Alaabtan waxaa samaynaysaa markaad marsanayso habeenkii aad tan loogu talagalay. Habeenkii waxaad samaynaysaa wejigaaga ayaad soo nadiifinaysaa, saabuun ama shaambuu wixii qof walba wuxuu ku dhaqdaa. Waxa aad ku dhaqato markaa kusoo dhaqato, wejigaaga soo qallaji. Wejigaaga oo qallayl ah ayaad marinaysaa. Cabaar iskala joog, hal saac kida meelaha adigu intii ay macnaha ay kaaga qallasho. Haddaad doonto ku seexo, waad ku seexan kartaa. Haddaad doonto iska dhaq. Marka dambe oo iska dhaqayso, hadday noqoto inaad iska dhaqdo, biyo kaliya ayaad ku dhaqaysaa. Saabuunna kuma dhaqaysid, shaambana kuma dhaqaysid. Waa marka intaa marsataa iska dhaqaysid. Laakiin marka hore wejigaaga oo ama dhidid leh ama saliid leh ha marsan, waxba kuuma tarayso. Waa inuu wejigaagu qaleel yahay si ay wixii ay wejigii iyo jirkii ay kuugu dhex galaan oo aysan waxa kale u bedelin. Waxaan ku darsaday biyihii oo ubaxa ama mooyo waradkii, adiga inta qiyaas ah. Kan markaan qaso waxaad u kaadinaysaa, waa dhigaysaa ama talaajada gali, frinjeerka ama meel dhigo. Adiga 3 saac, 4 saac meelahaas waad dabooleysaa, waad dhigaysaa. Cashaan waxaan rabaa inay nishaadii si fiican ay u dhex gasho. Kabacdi waxaan kusoo celinayaa mar labaad kareemkii oo Glysolidka ah oo kan ah ayaan waxaan ku darsanayaa hal qaado oo kale iyo biyaha mooyo waradka, biyaha ubaxa yacni. Markaas biyaha ubaxa waa u badinaysaa, waad jilcinaysaa, laakiin gadaalan ka wada arki doonaa. Marka iyada hadda isla markaasaas looma daynaa, waa la dhigayaa 3 saacadood, 4 saacadood, ugu yaraan 2 saacadood.
Marka ugu yarta waa inay taallo. Kabacdi markaasaad waxaa ku daraysaa haddana mooyo warad kale iyo kareemkii oo jelasniinka oo kale haddana mar labaad. Marka wejiga qurux ayay kaaga dhigaysaa. Habeenkii markaa ku seexato, subaxii wax badan ayaad ka dareemi doontaa insha Allah. Qaldadii kale ayaan samaysanaynaa oo loogu talagalay maalinta. Tan waa habeenkii, ta kaloo hadda aan samaynayna waa maalintii. Intaad guriga shaqaysanayso, jikada aad ku jirto, muf wejigaaga iyo qoorta ku siiso, dhag iska dhaq, kaale iska arag. Ani maanta waa marsaday. Waxa waaye kan waa boorash ama shurbad, qofba siduu u yaqaano. Waan soo shiiday. Markaad soo shiido, laasim waa inaad shaqshaqdo oo uu noqdo sida daqiiqa ama burka oo kale. Halkan waxaa iigu jira walaalayaal, isagana waxa waaye waa qolofka oo rumaanka, qolofka rumaanka. Marka waa ka xumay rumaanka inuusan ii oolin, waa intusilaa, laakiin waa kaasaa rumaan. Kolley qof kasta way taqaanaa, waa qolofkiisa. Aniga ayaa qallajiyey, aniga ayaa rashiitay. Qolofka waad qallajinaysaa, dhowr beri banaanka ku yaalo, kabacdina shiido, waad isticmaali kartaa. Haddaad doonto isagoo jaa-isa soo gado, jaa-iska wuu iga dhamaada, marka mid horan shiido waaye. Halkan waxaa iigu jira saliidda oo lowska, saliidda lowska waaye. Hal qaado ayaan uga darsanaya, waa nafaqo. Halkan maxaa kugu jira? Waa halkii qaado oo boorashka ahayd, halkii qaado oo ahayd allaha mustacaan ahayd qolofka oo rumaanka, iyo saliiddii oo lowska, iyo caanahan oon ku qasanayo. Caanaha tartiib tartiib si yar adiga aad ugu darsanaysaa oo adiga aad rabto inay wixii isu kaa dhex galaan oo uu sidii kareem caadiga ku noqdo oo jilicsan ayaa la rabaa. Lama rabo wax adag ama wax wejigii ka daadanayana lama rabo. Is dhexgeli alaabtan, ila fiiriya walaalayaal, ila fiiriya alaabtan. Aniga alaabtan hadda ka hor waa alaabtii markaan fiidiyo aan bilaabay aan soo geliyay YouTube-ka ee iigu horreysay ayay ahayd. Marka markaasayta dadkaas ma isa daawanayn, laakiin waxaan rabaa dadka hadda igu xiran, gabdhahayga walaalahay ee Soomaaliyeed, inay ila arkaan oo ay samaystaan alaabtan ee ay wejigooda mariyaan. Wax walba waa la tijaabiyaa, lama yidhaha waxaan waxba ma ahan, laakiin iska tijaabi. Ilaa hadday wax guriga ku yaaliin waxba dhiba kuuma geysanayso, waana wax dabiici ah. Caanihii ayaan haddana ku darsada, waa ujeedaan. Caanahaas ayaad ku qasaysa, waa caano dhay ah, caanuhu waa dhay, caano dhay ah ayaad ku darsanaysaa. Aya nuuca haysta caanaha xoolaha caadiga waad ku qasan kartaa, caano booraha haddaad haysato intaa qastood ku darsan kartaa, wuxuu kuu diidaya malahan. Marka wuxuu noqonaya maasha Allah wax yar oo jilicsan oo aad ka helayso wejigaaga isla markii aad mariso, wallahi waad ka dareemaysaa. Bal ila fiiriyo oo ila arka. Waqti hore ayaan keenay oon YouTube-ka soo geliyey, laakiin lamaba daawan oo dad saasuma isa daawan. Marka waxaan rabaa hadda in laga faa'iidaysto insha Allah. Saas ayaan u jilciyey, waa ujeedaan, waa wax jilicsan oo qurux badan oo ishuba ay ujeedo inuu wax fiican yahay. Wejigaagaad marinaysaa, intaad doontaad ugu kaadin kartaa. Matal intaad marsato madbaqaaga ka shaqaysato, jikada intaa ka shaqaysanaysa iska marso. Casirkii oo kale markii lagu aadimayo oo salaada aad tukanaysa iska dhaq, saabuun isaga dhaq bas. Kii kale waa kanaa, isagana kareemkii waa kanaa, laakiin kareemkan waa la daboolaya isaga 2 saacadood ugu yaraan, 3 saac, 4 saacadood waa inuu daboolaado. Markuu ugu yaray 2 saacadood, markay si fiican ay isu dhex galaan, ilaa waxaa ku jira nishaa ama warango, ayaan wax kale ku daraya, kareem kale iyo waxaan usoo celinaya iyo mooyo warad kale ama biyaha oo ubaxa. Waxaan jecelahay inaan idin fahansiiyo hadalka, waa iska dabageeya, raalli ahaada insha Allah, raalli ii noqda. Waad ujeedaan maasha Allah siduu u noqday qurux. Waxaan ku yidhi wejigaaga marka aad mariso isla maalintaas waad ka dareemaysaa. Ani maanta waan marsaday maasha Allah, laakiin xalay ayaan sameeyey, laakiin maanta ayaan marsaday markaa aan jikada ku jiray. Wejigaygiina waan ka dhaqay, qurux iyo dhalaal ayuu ii noqonaya, laakiin isla markaas waad ka dareemaysaa xoogaa isbedel, laakiin markaa usbuuc ka wadid adaaba jeclaan doontid. Qaldada kale oo kareemka oo julisliinkan waa habeenkii sidaa idiin sheegay. Marka waa kanaa, hadda waan kusoo noqday, waa ujeediin. Wuxuu qasnaa 4 saacadood ayaan daboolay. Waa kareemka julisliinka, waan daboolay, meel baan dhigay. Cashaan waxaan rabaa nishaadiya ku jirta. Nishaada haddaa isla markii la marsatid waxay kugu noqaysaa wejigii qalayl qalayl camal ayay kaa dhigaysaa. Marka waa inay jilicdo ay si fiican isu dhex gasho. Marka waxaan ku darayaa oo kale hal qaado oo kale oo kareemkii julisliidka ah ayaan kusoo daray. Qaadadaas yariiska ayuu ii noqday, wuu iga dhammaaday, laakiin adiga halka qaadoo kale oo weynta cuntada lagu cuno ayaad ka dhiganaysaa, laakiin anigu wuu iga dhammaaday. Way fahanteen, qaadada yariista ayaan kusoo darsadoo kasoo helay, ma weyneyn, mid yaru ahaa kareemka.
Waxaad ku darsanaysaa mooyo wardigii. Mar walba mooyo wardig ku dar, mooyo wardig ama biyaha ubaxo aad iyo aad way u fiican yihiin wejiga, jirka, timaha, meel kastay u fiican yihiin. Wejigaaga haddaad ku buubuufiso, intaad ku shubato baasha yarta wax lagu buufiyo, dadka oo wejiga ma arkin oo dhinacyada geesihiisa ay saas xataa dildilaaca oo da'da yacni ahaan wuu u fiican yahay. Aad iyo aad ayuu da'da ugu fiican yahay. Marka waxba kaama dhibayso mooyo waradka, kaamana hadlaynaayo, carafna wuu yahay oo waxa waaye waaba ubax, maasha Allah. Marka saasay u jilcda waa ujeedaa. Markuu jilco tulasaliidka waa aragteen inuu adag yahay oo uus xataa qaadada markii kowdii aan sameyn uu kasoo fuqaynin, laakiin hadda marka biyaha aa ku darso oo biyaha ubaxa wuu jilcayaa. Ka faa'iidaysta walaalayaal insha Allah, ka faa'iidaysta insha Allah oo tijaabiya, ila tijaabiya alaabtan. Kaas waxaan idin dhahay waa maalintii, midkanna waa habeenkii ayaad marsanaysaa. Hal saac isugu kaada ama ka yarsaa doontid. Markuu kuu qalalo biyo kaliya isaga dhaq, laakiin inta aadan marsan wejigaaga saabuun ku dhaq ama shaambo ku dhaq, nadiifi wejigiyo nadiifa, dhac kusii alaabtan. Dhalaalkaaga quruxdaada adaaba arki doontid. 3 habeen, 4 habeen isku xigta haddaa marsatid, adaa wejigaa weji kala noqon doona oo daal iyo hadday wax kaa muuqdaan wuu kaa yaraynaya insha Allah. Marka iisoo dhawaada. Qaldadii kalena waa taasaa. Sidaas ayaan idinkaga tagaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Like wa share wa subscribe. Waad mahadsan.